Kaale shalaa laydinku yimi magaalada maanta hablihiinna lagu garaacayo idinkaa leh, waar Burcayaa leh. Runta maanta intaan sheegayay, runtu waa inay timaaddo maanta. Dhiiggiinnu xaqudirir baa tihin. In badan waxaan idinku idhi dulmiga iyo xaqdarrada 30 sano laydinku hayo, 35 sannadood, in badan baan idiin sheegay, laakiin maanta ogaateen dhiig iskuma dhiig ma tihidin, dhaqan iskuma tihidin. Cadow haddaa maqasheen, abeesada dhulka gurguurata iyo maska kubraha la yidhaahdo, wallaahi waxayaat rabbi iyagaa idinka cadowsan. Walaalaanu nahay, Isaaqiisan baanu nahay. In badan baan idiin sheegay. Who is Isaaqiisan? Yaa Isaaqiisanba? Waan idinku celinayaa mar labaad: huwanta, humbanida, gaallo ka hadheenka waa Oromo. Gaallo ka hadheenka dadkan hoosta lay soo gashay ee haybta ku Isaaqa isku habarmagaad leenahay waa waxay hoday. Goormaa laynu ku yidhi? 1920kii baa laynu raahibkii Garxajis idinku yidhi Saalax lay diray. Waa aa u dhegaysan weyday. Raahib buu ahaa ama abwaan waxa la yidhaahdo, qaryaan buu ka weynaa. Waa ninkii loo doonan jiray murtida, loo doonan jiray ee loo maahmaahaa raggii bixin jiray buu ahaa. Wuu idiin sheegay. 100 sannadood ayaa maqli weydeen. Maalintaa raggii joogay way maqleenoo huwan bay la baxeen, alliance huwan la yidhaahdo. Laakiin kuwa maanta 80 jirada ah weeye kuwa la kala gooyey ee la yeeshay ee ay iskaga daadatay. Waxaana ugu horraysay arrinkaas maalintii Garxaaji saldanadeedu kala jabtay ayaa reerkani kala jabay. Maalintaanu la baxsannay saldanadda ee aanu Daa'uud kala baxsannay haddaanu nahay Siciid, maalintaasaa reerkani jabay. Maalintaasaa reerkani baawarkii layskaga hor yimi. Maalintaasaa laba baarqab dhinacba lagaga qoojay. Maanta waa soo celinaynaa. Bal dadka deegaamada idinla degee Soomaaliyeed dib u eega. Reer keliyo saldanadoodu kacday ama qaybsantay ma jiro. Halkiibaa looga taliyaa, hal talay leeyihiin. Waa soo celinaynaa. Sugulow diyaargarooba, wallaydaan cid kale haysanaynin. Iyagana waxaanu leenahay Daa'uud noo keena ninkii dadkan iyo dadkan isku hayay. Liibaan Sanatalisna Allaha ka yeele ha noqdo. Noo keena ninkaa, noo keena. Waxaan idin leeyahay, aan idinkula talinaya, bal deegaamada hareerihiina eega. Mid walba saldanadiibaa haysa 200 ee sannadood jirtay ama 100-ka sannadood jirtay ayaa maanta haysata. Waxa idinkala jabiyey waxay ahayd markaa saldanaddaa la baxsanay. Berigaan saldanadda la baxsanay dhowr iyo toban sannadood baanu aqoonsi raadinaynay, sida maanta Somaliland oo kale. Cid waliba waxaa tidhi Suldaan Guuleed oo aanu ka hayno go'aan ka helno mooyaane idin aqoonsan mayno. Ninkii ina Wiilwaan la odhan jiray ayaan Jigjiga agteeda ugu tagno, nasoo aqoonsaday. Waxaan idin leeyahay maanta dib baynu ugu celinaynaa halkeedii. Go'aanku meel buu noqonayaa, reerkani mid buu noqonayaa. Kaasaa baawarku ku jira, kaasaa Soomaalinimadaadii. Kuwa qaar badan baa gudhaa Soomaali weyn ma doonayno. Carruurta yar yar garan maayaan, waxba ha doonina. Haysta idinku Soomaali, halkiina ku ahaada. Waxalaali waxaa ummad idinku meersanay, hadday Harti tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Gabooye tahay, hadday Ciise tahay, waa dad idin ogoloo og in aad bili'aadan tihiin, in aad xukun bili'aadan ku tihiin, inaad dadnimo iyo Soomaalinimo iyo sharaf aad ku tihiin, aad qiimo ku leedihiin, inay qadarisaan ummadda Soomaaliyeed, ixtiraamkiiyo dhaqankana ay ilaalisaan. Way garanayaan. Waa qaar ogol inaa xukuntaan iyana ay xukumaan. Daahir Riyaale ayaa ugu dambeeyey. Waa ogeydeen Garxajis Daahir Riyaale cidda la socotay waa iyaga ahaayeen. Uma kala socno dadka Garxajis la yidhaha dadka Soomaaliyeed. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhiiggii Soomaaliyeed baa ku jira. Anigoon cid kale waxba ka sheegaynin oo odhanayna cid kale ku jirta wax. Waxaan idin leeyahay G36 ow Axmed, aad baan kuu salaamaya, Axmed Maxamed. G36 ow jiinu shalayto anuu waxaan garaadsaday iyadoo magaalada Hargeysa aan qof kale loo shaqayn. Taariikhda waan soo wadaa. Buuggii Garxajis 1765 baan ka soo bilaabay. Saldanadda Guuleed 1650 baan ka soo bilaabay. Guuleed markii la doortay baan ka soo bilaabay. Guuleed Cabdi Ciisaan taariikhda ka soo bilaabay. Buuggaasaa iman doona. Kii been qori jiray iyo kii taariikh been haystayow laabo, kii dhuumanaya been qorayoo waad laabanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato waxa ay Soomaali Garxajis u galay iyo ummadda Soomaaliyeed uu u galay. Way ogaan doontaa. Buuggaasna wuu soo socdaa, waan idiin ballan qaadaya. Waxaan idinku leeyahay maanta sharaftaa lahaydeen soo ceshada, waxba ha la hadhina.
Kaawaasaa idin hogaaminaya. Raaca, raaca, raaca Liibaan Samatalis, raaca jabhadda, waxba ha la hadhina. Ninkii lacag hayo way kuu soo noqon, dib bay kaaga soo noqon. Macdantaa la qodi, rag baa waaye araga maanta dhog. Dadkan Garxajiska la yidhaahdaa laba meelood baa laga aqoonsaday Somaliland, laba community oo UK ah labadaba iyo Norway. Xafiiska iyagaa ka furay ogolaashiya in xafiis loo furo Somaliland. Sheffield Maxamed Dheere iyabay ahayn inanka baarlamaanka ku jira ee Mukhtaar Mubaarig la yidhaahdo ee Somaliland jooga. Bristolna inan bay ahayd Musacraa. Waa dadka caynkaa adduunka aqoonta ugu leh. Waxaan idin leeyahay, adduunku idinku idin yaqaanaa, idinla xidhiidhaya. Dadka adduunka fahmi kara iyo Soomaaliba waa idinka. Ka kaca fadhiga, gala jahaadka. Waar jahaadka gala, xalaal baa ku dhimanaysaa. You know why? Waayaan u sabooraya? Waxaan u saboorayaa dulmiga 32 sano idinku socday iyo nacaybka iyo dilka iyo dhiigga iyo dhaca ayaan ogahay. Waa tii layidhi ka dagaalama. Diin la'aan iyo dhaqan xumaa laydinla yimi, dil iyo dhiig baa laydinla yimi. Raggii carruurtiina leynayay 32 sannadood ilaa 94 Burcaa ogeydeen, 92 dagaalkay ku soo qaadeen, Berberaad ogeydeen wixii ka dhacay, Ceerigaaba dagaalkay ku qaadeen, Hargeysa. Intaba waa ka rayseen Garxajisow intaba. Rag baan ka maqmaqlaa meelaha yidhaahdaa waa laysugu tegey ee lagu laayay Soomaali. Yaa la laayay Soomaali? Waa lagu dilay. Waa jooga raggii soo gurmaday baa maantana waan imanaya, waa soo gurmanaya. Raggii Ood Weyne yimi baan ahaa. Yaa joogay Burcawaar, Ceerigaaba yaa joogay? Waar yaa joogay Sheekh Hargeysaan maxaajada Ood Weyne ka soo raacnay? Waar yaa joogay? Yani waxaan maqlaa waa la laayay, waa la isugu tegay, waa laga saaray. Yaa ka saaray Burco? Iyagaa joogay Burco, iyaga oo joogaan qof kale joogin ee airportka dabadiisa ciidankii Ciise Muusena jooga, dhakhtarka shishadiisa, qolada kalena airportka shishadiisa joogto ayaan Burco waar tegey. Ceerigaabana hadalkeeda baddaa laguma wada hadlaynin iyo Ceel Afweyn. War yaa loo sheekeynaya? Raggu rag is yaqaanay miyaanay ahayn? Dadkii is yaqaanay miyaanay dadkan ahayn? Wallaahi saddexdiina boqole inaanu Hargeysa joogeen u diyaar garooba Hargeysa. Maanta midh ma hayaan, maanta midh ma hayaan. Samaroonna way kaceen. Waa guddoomiyaha xidhiidhku waa aniga. Kii Harti u baahan, kii maxay tahay Samaroon u baahda warkooda, waa aniga xidhiidhiyuhu ee sidaa u ogaada. Waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynaya. Waa haysataan guul, laakiin dulqaad baa idin dilay iyo afar daaqood. War ha maqlina xisbi wax la yidhaha ma jiro, ma jiro xisbi. Dhaar baan idinku maraya ilaa intay ka dhimanayaan Muuse Bixiyo ina Kaahin ina Xaashi baa ku xigay u ballan qaadeen wiigan. Wallaahi baydaan urinay doorasho wax la yidhaahdo. Ha ku talagelina. In badan baan idinkala hadlay maalintii 33-ka iyo 8-da ee 39-ka oo hele baarlamaanka laga qaadayay uu fadhiyey Ciro, sharaf le Ciro, laakiin halkiisii maaha, waktigiisiina maaha. Ha yimaado waktigiisu, innagaa u qaban. Hadduu doonayo in badan buu u halgamaya inuu wax xukumee, hayna xukumo, ha xukuma Soomaali. Meel sharci leh oo dad iimaan leh oo miyir leh joogaan buu xukumi karaa Ciro, laakiin kuwan oo kale ma xukumi karo. Way diideen inaad xukunto. Waar imise goormay ku diideen? Imise ayay ku diideen jeegaani? Ma waxaad u haysataa inaad intaad qabsato jeegaan xukumi karto? Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali muxuu xukumi waayey? Ina Koosaar muxuu xukumi waayey? Maxaa dhacay? Iyagu way ku diideen inaad xukunto. Way aad u ogolaatay adigu, way aad u ogoshay inay ku xukumaan. Cabdiraxmaan Ciro waxba odhan maayo, waa nin odayo isku dayey oo isidhi meeshan maxay ahayd wax ka qaba markaalay, laakiin dadka uu wax ka doonayo ee uu doonayo inay wax la yeesho uu xukumaa muu garan, muu garan. Laakiin maanta waa laga yaabaa inuu garanayo. Mase gaadhin halkii aan gaadhay anigu 20 sano ka xagga halkaan gaadhay weli ma gaadhin. Ina Cali Waraabe iyo may gaadhin Ciro. Maalin bay si gaadhi doonaan, ay arki doonaan oo ay ii markhaati furi oo ay weliba apologize siin doonaan. Wixii ay igu sameeyaan apologize iga sii doonaan, walow aanan nin u baahan apologize ahayn. Waa tolkay oo u hamooday madaxnimo, xaq bay u leeyihiin, laakiin waxay garan waayeen dadkay ka doonayaan ee wax dhex marayaan. Maanta cod buu ka doonayaa bariga Burco, halkuu joogaa? Xirsi buu wadaa, uu yidhi bariga Burcaa dhaar baa ku maraya inaan hal qof oo bariga Burci aan ugu ridayn coda, hal qof.
Weli may realize garayn, weli may arkinoo may fahmin, weli may garan halkay joogaan, weli dadkan may fahminba. Anoo dhallinyaro ah, 24 sano xagga ninkaygii fahmay ee gartay, raggii siyaasiyiinta ay Garxajis garteen inaanay kuwan xukumina karin, meelna aanay qabanaynin, cadowgooduna iyaga yahay Garxajis yihiin. War qof cadowgaaga ahi oo ku diiday ma xukumi kartaa? Maya. Weli may garan Cere iyo I hope inay gartaan. Ma aflagaadeeyo odayaasha, laakiin odayaal waxaan leeyahay ii soo noqda. In badan baan idinla hadlay, maanta dad badan baa fahmay. Waxaan kaga baxayaan kusoo gaabinayaa: Garxajisow, gobonnimadiinna maanta gacantiinay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa. Dhaqaalihiinna 180 milyan baa sanadkii laydinka qaadaa. Maxay idiin qaban lahayd? Intay idiin qaban lahayd ma garanaysa? 180 milyan ayaa laydinka qaadaaye, intay idiin qaban lahayd ma garanaysaa? Kalluunka Maydh baa idinku filan iyo warshada Maydh baa idinku filan, Garxajisow. Dahabka Ceerigaabaa idinku filan, Garxajisow, oo anagu sharikad idiin keeni doono Turkiya waa idiin ballan qaadaynaa. Waraysta agaasimihii guud ee Soomaaliya Maxamed Dheere, dahabka ku jira intuu la egyahay ee aanu geynay, maxay tahay, aa ogeydeen 26-kii Jun lagu khudbadaynay. Uma baahnidin cid inaa cid hoos fadhiistaan, cid idin hoos fadhiista mooy uma baahdin. Gala jihaadka, ku daba fayla, ku daba fayla Liibaan iyo ragga jabhaddaa ku daba fayla. Kii wax qabanayo ee wax dirayo u dir jabhadda, kii kaloona administrationka Liibaan Xuseen ku wareeji. Aad baan idiin salaamaya.